Waidaa masal insaana dad hadduu taabto durun dhib dacaa waa tuuga rabbahu rabbigiisuu tuuga muniiban isagoo dhibkii ula noqonaya ilayhi rabbi uma ka gadaal idaa khawalahu haddii eebba siiyo insaanka nicmatan barwaaqo minhu min Allah eebba weyne xaggii ka siiyo nasiya insaankii wuxuu iloobayaa ma allihii uu kaana ahaa yadcuu mid tuuga ilayhi Allah min qablu intaan dhibka laga faydin. Haddana wajacala wuxuu u yeelaa lilaahi eebba weyne andaadan lamid yaal in eebba wax lamida loo yeelo. Fii suurati albaqara waynu ku soo maray haddaad xusuusataan wa fii suurati shucaraa waa ku maray fii suurati albaqara falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War waad ogtihiin wax eebba lamida inuusan jirin ee beenta dhaaf. Wa fii suurati shucaraa waxaanu ku marnay kuwa la cadaabay oo qoladii lugoysay cadaabka kula hadlaya maxay yidhaahdeen? Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Adduunka markaanu ku noolayn ee adinkaan aan waxba ahayn aan alla idinla simaynay fi tawakuli waalmaxabati waalinaabati waalkhawfi waalrajaa'i waalragbati waalrahba kolkaan eebba idinla sinay baanu lunsanayn. Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Hadda waddada ha lagu dhaco. Wajacala wuxuu u yeelay lilaahi eebba weyne andaadan lamid yaal liyudila inuu naftiisa iyo unkaba ka lumiyo can sabiilihi waddadii xaqa ahayd ee eebba jideeyey inuu naftiisa iyo unkiisaba ka lumiyo. Ee qulla suubane tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan maalmahaad nooshahay inaka adiga min asxaabi annaar ayaad ka mid tahay. Waxay lamid tahay numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid fii suurati Luqmaan. Maalmaha adduunka ayaa loo raaxaynaya cadaab qallafsan oon dabac lahayna waa udiya. Aman axad huwa isaga qaanitun adeecaya eebbaweyn aanaa alleyli habeenka saacadihiisa saajidan isagoo tukanaya wa qaa'iman isagoo taagan yaxdaru iska ilaalinaya alaakhira aakhira inay ka xumaata iska ilaalinaya wayarjuu filaya raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa miyaa kii hore lamida lamid maaha. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow hal yastawi ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna eebba yaqaan waaladiina kuwa laa yaclamuuna aan eebba aqoon inamaa wax kale maaha yatadakaru waxa waansamo warka gala ulul albaabi indheer garadka. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu taquu amar eebbow amar eebbow ilaah in laga baqo iyo baqdinta eebba laga baqay ee xumaha la iska ilaaliyey wanaaggana lagu dadaalay natiijadeeda dhegayso. Qaala tacaala qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow yaa cibaadii aniga eebbaha addoommadayda aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyayow itaquu ka cabsada rabbakum rabbiga idin leh idin abuuray idin maamulaya iska ilaaliya. Waxaad isaga ilaalinaysaan biimtithaali awaamirih wuxuu idin faray haddaad farantaan waijtinaabi nawaahih wuxuu idinka reebay ka fogaataan. Iska ilaalinta eebba waata saasaa la isaga ilaaliya biliimaani waalcamali saalix rumayn eebba la rumeeyo iyo camalka suuban oo la guto labadaasaa ciqaab eebbe la ysaga ilaaliya. Haddaad is ilaalisaan liladiina dadka axsanuu wanaajiyey caqiidatahum wa camalahum wa aqwaalahum wa afcaalahum wa suluukahum caqiidadooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankooda dadka wanaajiyey goorma fii haadihi dunya daarulcamal haddaad joogtaa xaggaa waa lagu xisaabtamaa mushaaharu doonasho wey wixii aada galabsatay yaa loo doontaaye xaggaa cibaadi iyo salaad iyo kulfo ma jirto. Kolka ixsaanka iyo wax wanaajinta fii haadihi dunyaa adduunyadan otana gudaheeda qofka wanaajiyey caqiidadiisa camalkiisa suluugiisa wuxuu leeyahay xasanatun jannu leh.
Wasadaqa allahu fii qawlihi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaad adiga wanaag samayso maa walba eebba ku dulminna la wa alfa la kun goor maya. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra. Gardarro intaa leeg eebba ma geysto ka hufan. Wa in taku xasanatan hadday mithqaalu darrihi wanaag noqoto yudaacifa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman fii suurati nisa. Idan haddaad adiga adduunka ku wanaag fashay, alla agtii wanaag baa ku yaal, ma dulmeen ba addoommadiisa. Haddii markaad wanaaggii jeceshahay inaad samayso, laakiin bala alla kugu sallida see yeelaysa? Suldadiiyo dadkaa tabaroon baa qoorta kugu jira, wanaaggii ma fulin kartid. Waxaa lagugu yidhi wa ardullaahi waasica, cibaadaa lagu abuuray, meelaad alle ku caabudi weyday maxaad u joogtaa? Tabar wax la ysaga dhiciyo haddaadan lahayn isaga dhaqaaq meesha, dhulkeedu waa waasac. Kolka noloshaada iyo risqigaaga waxoo dhan ba Allah ballan qaaday. Wa ardullaahi waasica, ilaa dhulkiisu waa waasac. Meeshaan lagugu cadaadiyey keliya maa hijraa la tilmaamayo. Iyadii marka haddaad haajirtana dhibaato la'aan maysid, haddaad meeshii joogtana dhibaato la'aan maysid. Maxaad u baahan tahay inaad sabartid. Haddaad sabartid abaalgudka eebba agti aakhire lagugu siinayo tiro waa ka madax bannaan yahay, kow laba maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yuwafa saabiruun, dadka sabra. Sabarka horeynu u tilmaanay waa xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta waxay diidayso lagu qasbo. Wayanqasim ilaa halaathati aqsaam, saddex buu sabarka u qaybsamaa. Kow waa taacada oo lagu sabro, wixii takaaliifta eebbe lagu faray ama waxa lagu faray fulintii ama waxa lagaa reebay ka fogaashadii ood ku sabartid. Laba, wixii alqadaa walqadar dhibaataa ee eebbe korkaaga ku keenayna lagu sabro. Saddex, waxaan shahwada iyo xumaha ay nafta jeceshahay laga sabro. Saddexdaa qayb markaad isku duubdid eed xilkii eebbe ku abuuray cibaadadii ku sabartid, wixii qadiya qadar ee masaa'iba ku sabartid, wixii eebba kaa reebay naftu jecleed ka sabartid, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Idan mudaacafadii aynu nidhi camalka saalixa, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sabarka kuma jiro, soonkana kuma jiro, jihaadkana kuma jiro, acmaasha kale caadigaa wey. Amaa sabarka abaalgudkiisu ma tirsana. Sidoo kale soomka, asawmu li wa ana ajzi bihi, lama oga saa'imka waxaa loogu abaalgudayo markuu sidii la rabay u soomo. Jihaadka, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan jihaadka iyo sabarka iyo soomka la toban laabi maayo, kuwaana lamaba oga, waa sabarka iyo soomka. Jihaadkuna 700 oo goor iyo 70 ilaa wallahu yudaacifu liman yashaa. Kolka ajri aan tirsanayn haddaad doonaysa waa sabri. Inamaa wax kale maaha yuwafa saabiruun, dadka dulqaata waxaa loo oofiyaa ajrahum abaalgudkooda bigayri xisaabin, tira la'aanteedu.